Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan maanta waxaan u joognaa Allaha u naxariistee walaashayn, Jannatulfardowse Allaha ka waraabiya, walaashayn Sitey Nuur Maxamuud oo loo wada yaqaano Sitey Manoogto. Teediyaa gashay, waa geeriyootay. Allaha u naxariisto, Jannatulfardowse Allaha ka waraabiyo, annagana dabadeed Ilaahay nama fidneeyo. Walaalayaalow, waa la wada dhimanaa, waa la wada dhimanaa, waa la wada dhimanaa. Walaasheen Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Kitaabkeeda bidix jira midig Allaha ka siiyo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay weynayo waaxidka ahay ha u naxariisto, ha u naxariisto, ha u naxariisto. Dadki waxay aheeda hore ee Hoballada Waaberi, Rabbiga subxaanuhu qaadirka ahay dhibka ay soo martay khayr ha ugu beddelo. Ilaahay idankiisa dembi dhaafna Allaha uga dhigo, Allahanuu naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaasheen Siteey Nuur Maxamed, Allaha u naxariisto. Bacdigeedana Ilaahay nama fidmeeyo. Dadkii hore oo waxay ahayd fanaaniintii horey ahayd, Allaha u naxariisto. Ehel iyo qaraabo iyo fanaaniin kulligiin waxaan idin leenahay walaasheen Allaha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana soo gaartay geeri muruga leh Sitay Maxamed Nuur, Sitay Manoogto, Manoogto aana soo gaartay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qabriga Ilaahay u waasiciyo, kitaabka Ilaahay midig ka siiyo, annagana gadaashada Ilaahay nama fidnayo. Saas aan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah naxariisto. Khadka gobollada Waaberi ay muddo dheer ku soo jirtay, khaasatan folklore dancers-ka ay ku caan ahayd. Qoftii maqashaa taqaan Sitay Maxamed Nuur, naxariista janna Alla ka waraabiyo. Qof kastaa dhimanaysa, waa wada dhimanaynaa, tariin baan saarannahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Qof walba waa dhidhimaysaa meydka. Albaabkaas waa la wada garaacayaa. Allaha u raxmado, Allaha u raxmado. Waxa la sheegi lahay waxay ugu qayr badan waa Allaha u raxmado. Anugu waxaan awoodda qof walba waa dhimaysaa, nabigaynayaa dhintay, Allah cadlin. Marka albaabkaas waa albaab la wada garaacayo. Siitay Maxamed, Siitay Nuur Maxamed, Allah u raxmado. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynaa, naftayna uga tacsiyehaynaa, ubadkeenniyaan uga tacsiyehaynaa, ahalkeenniyaan uga tacsiyehaynaa. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Sida adduunka loogu jeclaay aakhire Allah ugu jeclaado. Awood kaleetood ma hayno inaan u ducaynaan leenahaye, Allah u raxmadaan leenahay. Hoballada Waaberi iyo hoballadoo dhan iyo dadkay soo aas-aastay ajir Allah ka siiyo. Arrimihii ay soo qabatay oo dhan ajir Allah ka siiyo. Biladihii ay keeni jirta ajir Allah ka siiyo. Fanaanad qaranay aheed, fanaanad qaranay aheed. Maanta sahee la wada jeclaa. Qofta sidii loo jecel yahay kuugu joogi mayse. Allah u raxmadaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Sitey Nuur Maxamed oo ka tirsaneed Hobolada Waaberi, gaar ahaanna cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka. Khabrigeeda Allah u waasiciyaan leenahay. Odayaal fara badanaa iga hormaray, odayaashaas ka duceeyey. Waxaan tacsiyo u diraynaa dhammaan Hobolada Waaberi, cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka, heesaha iyo intii asxaab ay la ahayd iyo ilmaheeda. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta qaranka, intii magaceeda masabkoodan ku hadlaayo, waxaan idin leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariista gabadhan walaashayna ah, Sitey Manoogto. Naag taariikh le waaye, naag Hobolada Waaberi ka tirsan waaye, naag fanka Soomaaliyeed diiwaan gashan waaye. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Waaberi, Ilaah u naxariista gabadhan, samar iyo iimaan Ilaah naga wada siiyo.